Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo galay habeenkii 37aad. Dirir culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socoto bartamaha iyo waqooyiga. Geesta kale, Israa'iil ayaa wada duqeymo xooggan oo ay ku hayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo weliba cisbitaallada oo xaaladooda laga dayrinayo. Guutooyinka Alqasaam oo sheegay in 48kii saac ee lasoo dhaafay ay gubeen taangiye ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, askar badanna ay dileen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo digniin kulul u jeediyey Xisbullah. Saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Siiriya iyo Ciraaq oo mar kale la duqeeyey. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo weerarka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ayaa dunida ka dhacay. Banaanbixii ugu ballaarnaa ayaa London mar kale ka dhacay. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, dagaal culus baa socda meelo kala duwan. Goor dhaweytana waxaa hadlay afhayeenka guutooyinka Alqasaam. Muxuu sheegay?
Afhayeenka garabka militariga ee ururka Xamaas ee Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa uu sheegayaa taangiyada Israa'iil in ay iska caabin xoog leh la kulmayaan iyo dagaal xoog leh oo ku qasbaya in ay dib u gurtaan, islamarkaasna soo geliddii ay ku soo galeen marinka Gaza inay dib uga guranayaan. Dagaalyahannadeedna, buu yidhi, ayaa waxa ay ka soo baxayaan godadka hoostiisa, waxa ay oga imaanayaan kor, waxa ay sidoo kale ka soo dhex baxayaan burburka guryihii ay Israa'iiliyiintu dumiyeen, waxayna burburinayaan baabuurtooda qafilan iyo taangiyadooda. Iska horimaadyada, buu yidhi, na dhex maraya anaga iyo Israa'iil ma aha mid isu dheela tiran. Si weyn ayaan uga gacan sarreynaa ciidamadooda. Cabsi rucub ayaa ku habsaday, waxaana muuqata ciidankii ugu xooga badnaa Bariga Dhexe in uu horteenna ku burburayo. Xasuuqa ay u geysanayaan cadowga dadka rayidka ah ayay ku sheeganayaan oo keliya guulaha dagaalka ayay sheeganayaan. Waana sahlantaha, buu yidhi, in dad rayid ah oo aan waxba garabsan in sidaa loo burburiyo oo laga raadiyo guul deg deg ah si loo raaligeliyo, buu leeyahay, dadka ay cabsida aafaysay ee shacabka u ah Israa'iil. Waxaan ku dhawaaqaynaa, buu leeyahay, in la diiwaan geliyo dhammaan taangiyadii aan ka burburinay ilaa iyo dagaalka intuu bilowday iyo qalabka kale ee gaadiidka militari ah. Tiradoodu waa 160. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in ciidamadeennu ay sameeyeen nafti huroonnimo aada u weyn oo horudhac u ah guusha. Waxaan ka burburinay, buu leeyahay, 48 saacadood ee lasoo dhaafay 25 gaadiid militari oo dagaal. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan ayaa isna waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil in ay qarka u saaran yihiin hubaal ahaan in ay burburayaan, iyadoo dowladda Maraykanka aynan dib u soo naaxin doonin ama u soo kicin doonin, maadaama xaaladda jirtaa ay tahay mid culus. Isagoo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Tehraan ayaa taliyaha ciidamada ilaalada qaranka ee Iiraan waxa uu aad u ammaanay weerarkii ay Falastiiniyiintu qaadeen bisha Oktoobar 7deedii kuna qaadeen ciidamada Israa'iil. Waxa uu sheegay warar ay soo dhigeen baraha bulshada ururka Xamaas garabkiisa militariga Kataa'ib Alqasaam sawirro muujinaya iyaga iyo ciidamada militariga Israa'iil oo wadooyinka ku dagaalamaya, ka mid ah meesha la yidhaahdo Altawam iyo Beyt Alxanuun oo ku yaala waqooyiga Gaza. Markii ugu horreysay booqashadii uu ku tegay Riyaad iyo intii ay Sacuudiga iyo Iiraan ay xiriirkooda dib u soo ceshteen, ayaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi waxa uu ka dalbaday dalalka ka tirsan iskaashiga dalalka Islaamka ah ee halkaasi ku shireeyey in Israa'iil xiriirka laga goosto, laguna tilmaamo in ay tahay urur argagixisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Iiraan in dowladda Maraykanku ay Israa'iil ku taageereyso lacag iyo qalab military. Hase ahaatee, generaalka ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan Major General Xuseen Salami ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay hadda ciidankeeda uu u muuqdo inuu aada u daalan yahay, wuxuuna intaasi ku daray in howlgalkii duufaanta Aqsa ay burburisay ciidankii ugu ballaarnaa gobolka. Waxaana muuqata in sanado badan in ay xoog ku haysteen gobolka marinka Gaza iyo go'doomin ku hayeen hadda, laakiin waxaa moodaa buu leeyahay in ciidankaasi uu wiiqmayo. Waa ciidanka Israa'iil buu ka wadaa. Waxaa hadda issoo taraya baa leeyahay in dowladda Maraykanka caalamka oo dhan uu ka jeesanayo, maadaama ay si buuxda u taageertay weerarka Falastiiniyiinta lagu wado oo ay Israa'iil wado ee ka socda marinka Gaza. Diyaarado aan duuliya lahayn ayaa lala beegsaday laba saldhig oo military oo bariga Syria iyo waddanka Ciraaq uu Maraykanku ku leeyahay. Ciidamada iska caabinta ee Ciraaq ayaa sheegay bayaan ay soo saareen, ay soo dhigeen bartooda Telegramka, in ay mas-uul ka ahaayeen diyaarado aan duuliya lahayn oo lala beegsaday gegida diyuuradaha ee ciidanka cirka ee Ramela ee ku taala waqooyiga bari ee gobolka Hasakaan ee dalka Suuriya. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedka labadaas diyaaradood lala beegtay bartilmaameedyo uu Maraykanku leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa uga digaya ururka Xisbullah haddii ay dagaalka ka qayb noqdaan in ay iskuna dayaan inay ballaariyaan dagaalka, in ay la kulmi doonaan waxa Gaza ku dhacay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, haddii Xisbullah ay samayso khalad in ay qiimo weyn ugu fariisanayso dadka shacabka ah ee reer Lubnaan. Gallant ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay awood u leeyihiin in ay u burburiyaan waddanka Lubnaan caasimadiisa Bayruut sida ay Gaza u burburiyeen. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dagaal uu dhex maray kooxaha iska caabinta wada iyo ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay xoog ku galaan magaalada Jenin. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa in xoog halkaasi ay ka soo galeen waddada la yidhaahdo Faaruux, halkaasoo dagaal xoog leh oo ku dhex maray labada dhinac. Janaalka ama telefishinka 13aad ee Israa'iil ayaa sheegay in wadahadallada diblomaasiyadeed ee wadaxaajoodka lagu kala bedelanayo maxaabiista in uu meel fiican marayo, iyadoo maxaabiista la kala bedelaya aynan ku jirin ciidamada Israa'iil maxaabiista laga haysto. Janaalku waxa uu intaasi ku daray in wararka lasoo xigtay ay muujinayso In Israa'iil ay sii deynayso maxaabiis Falastiina, ogolaatana in shidaal la geeyo marinka Gaza. Ilaa iyo 700,000 oo mudaaharaadyaal ayaa isugu soo baxay magaalada London, iyadoo afhayeen booliisku u hadlayna uu sheegayo dadka taageeraya Falastiin inay ku baaqayaan in xabad joojin laga meel mariyo marinka Gaza. Hase ahaatee, garab kale oo ah dadka xagjirka ah ayaa iyagana mudaaharaad qabtay, sida ay booliisku sheegeen. Duqa magaalada London Sadiiq Khan iyo madaxa xukuumadda Scotland Xamse Yuusuf ayaa ku eedeeyey wasiirka haweeneyda ah Suella Braverman in ay dhiiro gelinayso dadka ka soo jeeda garabka siyaasadda ee midigta fog, waxaana ay ku dhiiro gelinaysaa booliiska, ku sheegaysaa ama ku eedeynaysaa booliiska in ay mudaaharaadyada dadka wada ee Falastiiniyiinta taageeraya in ay booliisku u xaqlinayaan.
Waa garta. Waay Maxamed, dabcan wixii warara soo kordhana intaan barnaamij ku jirna daawadayaasha waan la socodsiinaynaa, laakiin qaybta falaqaynta aan u wareegno. Waxaan dul istaagaynaa hadalka ka soo yeeray Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka Alqasaam. Wuxuu leeyahay annagaa ka awood badan ciidanka Israa'iil. Waxaan arkaynaa duqayn 36 maalmood inay ku socotay Gaza, isla markaasna si ba'an taangiyada Israa'iil usoo galeen Gaza lala dagaalamayo, isagoo weliba ku doodaya ciidanka Israa'iil waxay laynayaan oo keliya dad shacab ah iyo oo iskugu jira haween iyo dumar. Marka nin uma muuqdo ama laga gacan sarreeyo ama dagaalka lagu jabiyey, sidii nin guulaystay buu u hadlayaa. Maxay khubarada ku macnaynayaan hadalkiisa?
Ururka Xamaas marka ay timaado dagaalka ay isaga difaacayaan ciidamada sheegay in ay ka soo galeen dhowr meelood magaalada Gaza, wararkii hore u baxay oo dhan oo ay dhanka Israa'iil ka soo baxayey, waxaa muuqata in ay ku yimaadeen caqabado badan oo aan la xaqiijin karayn. Israa'iil guusha keliya ay sheegan karto ayuu ku tilmaamay afhayeenka Gaza inay tahay waxa caalamka uu arkayo ee Gaza ka socda ah dumarka iyo caruurta, isbitaalada iyo kaabayaasha rayidka inay burburiyaan, taasoo ku sheegay inay tahay aargoosi deg deg ah oo la rabo in lagu qanciyo shacabka shasan ee Israa'iil in loo muujiyo in wax la qabanayo. Waxaa iyadana xusid mudan maanta oo ay bisha November 11 ahayd ama 11-ka bisha 11aad, waxa ay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday Yaasir Carafaat. Hore ayaa Xamaas waxay u sheegeen in dadku ay la socdaan, Israa'iilna ay la socoto kow ku sheegaan 11 11 macnaheeda lama aqoon jirin, laakiin Yaxya Sinwaar ayaa faahfaahin ka bixiyey mar uu waraysi bixinayey oo ah maalintii Abu Camaar oo ah madaxweynihii hore ee Falastiiniyiinta maalintii uu geeriyooday. Waxaa iyadana xusid mudan Xamaas ballamadii ay qaaday oo ah inay Israa'iil ciidamadeeda ka adkaanaynin inay ku taagan tahay, 24-kii saac ee lasoo dhaafana inay burburisay, 48 saac ee lasoo dhaafay inay burburisay 25 isugu jira gaadiid dagaal oo ay taangiye ka mid yihiin. Waxaa iyadana intaa dheer in duqayntii ay ku wadaan magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Intaasoo dhan iyadoo jirto ayaa wada xaajoodyada hadda horumarka sameeyey. Israa'iil oo markii hore ku doodeysay inay rabto inay Xamaas burburiso, in ay mowqifkaas bedeshay oo u bedeshay in ay Yaxya Sinwaar disho. Hadda waxaa moodaa in wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in askarteedii oo maxaabiistana ay ka tegeyso, dadka shacabka ee maxaabiistana ay Xamaas haysanana la sii deynayo, ayadana ay ogolaanayso inay sii deyso maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxa ay muujinaysaa marka ay gorgortanka timaado Iyo wadaxaajoodka in Xamaas ay ku dhegan tahay wadaxaajoodyadii ay shaaciyeen, qodobadii ay shaaciyeen markii 7da Oktoobar dagaalka uu bilowday. Waxaa muuqata Israa'iil marka laga gudbo inay 36 maalmood burburinaysay agabka military, agabka dadka rayidka ah, military ahaan in ay muuqato in ay Xamaas ka adkaan karin. Meelihii ay qabsatana khubarada waxay ku sheegeen in ay ahaayeen hadafyo aan la gaari karin. Haddana wararka ka soo baxaya warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriira in Israa'iil ay wax weyn sameynayso, in hadalladaasi ay wax ka soo noqdeen. Haddana waxaa muuqata in aynan tanaasulaynin Xamaas oo ay dalbanayso haddii la qaadayo Rafax, haddii la furayo, inayna Israa'iil imaan karin dhinacooda, inay ayaga joogayaan, dhinaca Masarna inay Masar joogayso. Sababta saa loo yeelayna waxay tahay waxa ay dagaal ku waayeen siyaasad kuma gaari karaan. Hay-adaha samafalka ee meelaha socsocda waxaa ka mid a hay-adda gargaarka ee Maraykanka laga leeyahay ee US mataqaanaa aid la yiraahdo iyo ergey ay Maraykanku soo magacaabeen. Waxaana muuqata Xamaas in ay Maraykanka ku tirinayso inuu dagaalka qeyb ka yahay, hubkii uu keenay iyo taageeradii caddayd ee uu la istaagay Israa'iilna ay ku keentay caqabada waaweyn oo ah in Maraykanka hadalkiisa ay Xamaas diido, wadamadii dhexdhexaadinayena in marka ay Xamaas dhankeeda u yimaadaan inaan marnaba laga hoos qaadayn. Haddana waxaa muuqata sida ay Israa'iil hadalka u dhigayso in horumar laga gaarayo xaggii diblomaasiyadda, iyadoo wadamadii Islaamkana ay inta issoo urursadeen shir weyn qabsadeen ay ku caddaynayaan mowqif midaysan. Waxaana hadda muuqata in arrimihii dagaalka ay u muuqdaan marka laga gudbo dhibka caalamka oo dhan uu arkayo dadka magaalada gaaray in Israa'iil ciidankeeda wixii uu ballan qaaday uuna fulin karaynin, una baahan yahay in la badbaadiyo, sida Sheekh Xasan Nasrallah uu hadalka u dhigay.
Waayahay, waa tahay. Weli arrinta ku saabsan isbitaalka Al-Shifa waa taagan tahay arrintaasi, waxaana la leeyahay sida uu sheegayay agaasimaha cisbitaalka, qof kasta oo dhaqaaqa isbitaalkaasi ka soo baxa ama gelayaba Israa'iil waa dilaysaa buu leeyahay agaasimuhu. 20 mitir bay u jiraan buu kuleeyahay taangiyada Israa'iil cisbitaalkaasi. Waayahay, Maxamed Xasan Nasrallah mar kala hadlay, hadalkiisa maxaa laga dhadhansaday maanta?
Xasan Nasrallah waxa uu ku nuuxnuuxsaday maanta ay ku aadanayd maalinta dadkii oga dhintay dagaalada oo ay shuhadada ku sheegaan maalinta shuhadada. Waxa uu si buuxda u sheegay kana faaleeyey jabhadaha taageeraya ururka Xamaas dagaalada ay ka wadaan meelo kala duwan. Xuutiyiinta ayuu ka hadlay iyo sida ay dagaalka qeyb oga yihiin oo ay Ilaad u duqeynayaan, iyo waxa uu ku eedeeyey wadamo Caraba inay qeyb ka yihiin inay gantaaladaas iyo diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn soo ridayaan. Dalalkaasi magacyadooda ma uusan sheegin. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in jabhadaha Ciraaq jooga inay ayagana duqeyn ku wadaan danaha Maraykanka ee Ciraaq uu ku leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Suuriya jabhadaha jooga ay duqeynayaan goobaha uu Maraykanku xeryaha ku leeyahay ee Suuriya ku yaala. Waxa uu sidiisa sidoo kale xusay in Iiraan ay weligeed taageeri jirta siina wadayso taageerada ay siinayso dadka iska caabinta wada ee goobo kala duwan jooga. Marka ay timaado, uu yidhi, anaga dhankeenna, waxa uu yidhi dagaalka weli waa ku jirnaa. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay isbedelo waaweyn iyo waxyaalo waaweyn baa dhacay. Markii ugu horreysay ayaan isticmaalnay, buu leeyahay, gantaal Brakin oo ugu magac daray oo qaadi kara, buu leeyahay, qarax gaaraya ilaa iyo nus tan, 500 oo kilogram. Waxaa sidoo kale uu sheegay Ilo Israa'iiliyiin inay sheegeen in isbitaalada qaar la geeyey ilaa 350 ciidamada Israa'iil ka dhaawacmay iyo dad rayida. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay markii ugu horreysay isticmaaleen diyaarado aan duuliye lahayn oo ismiidaaminaya ama isqarxinaya. Waxaa kale uu sheegay, horena uu u sheegay oo aan doonayn inuu ku celiyo, markii laga derdergeliyo dagaalka dhinaca Gaza inay ayagana dhankooda ka derdergelinayaan. Hanjabaada kasoo yeeraysa, buu yiri, Israa'iil iyo mas-uuliyiinteeda wax kasoo qaad ma laha. Saacad walba ayaa hadaladooda isbedelayaan, ama ra-iisul wasaaraha ha noqoto ama wasiirka gaashaandhigga ha noqoto. Waxaana muuqata marka uu hadlayey in uu u hadlayey sida nin isku kalsoon. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in xadgudubyada dadka rayidka ay ku sameynayso hadday guul moodeyso Israa'iil, tan waxa ay muujinaysaa in dagaalka looga adkaaday, ugu dambeyntiina laga adkaan doono.
Waaya, sidee loo arki karaa inuu maanta hadlay Xasan Nasrallah, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Galantina uu digniin jeedinaya, uu leeyahay Libnaan waxay noqon doontaa sida Gaza haddii aysan Xisbullah joojin daandaansiga iyo fuduusha ay nagu hayso?
Waxaa xusid mudan ilaa iyo in ka badan 30,000 oo tan, kilo tan oo bam ah ayaa waxaa lagu dhuftay magaalada Gaza. Xisbullah gantaalkan uu maanta sheegay Nasrallah, halkii xabo ayaa culayskiisu waxa uu yahay 500 oo kilogram, waa nus tan wey. Waxaana la aaminsan yahay inay leeyihiin in ka badan 150,000 ilaa iyo 200 oo gantaal, oo gantaaladaasi ay yihiin kuwo niishaabkooda culus yahay. Israa'iil hore ayay u sheegtay in aynan diyaar u ahayn inay jabhad kala furto. Maraykankana sababaha uu meesha u yimid, Bariga Dhexe u yimid, waxay tahay inuu Xamaas inuu ka difaaco Xisbullah. Xisbullahna Maraykanka hanjabaada uu dhinacyada dhan u dirayo, jabhadaha dhan u dirayo, waxa uu ku sheegay mid aan wax kasoo qaad lahayn. Uma muuqato Xisbullah inay ka baqayso hanjabaada ka imaaneysa mas-uuliyiinta Israa'iil. Waxaana muuqata haddii uu dagaalka ballaarto sida uu hadda ku socdana, dagaalka ka socda waqooyiga Israa'iil iyo Xisbullah, taangiyada waxaa laleeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban ayay marayaan. Dhulka laga bixiyey deegaameynta ay ku lahayd Israa'iiliyiinta waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 40 degmo in dadka laga bixiyey. Waxa uu sheegay inuu meelo fog fog gaaray oo ka mid tahay Xayfa iyo meelo Xayfa kasii fog. Waxaana muuqata in uu sheego in maalin walba saddex ilaa iyo labo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xogta soo ururiya inuu Israa'iil ay u diraan Xisbullah. Waxa oo kale uu ku nuxnuuxsaday in aynan sheegi doonin waxa ay sameynayaan iyo sida ay waxyeelayaan, laakiin saaxadda oo dhan inay furan tahay. Waxaana muuqata dagaalka horey wararkii aan idinku sheegay idinku soo celin maayo, buu yidhi, laakiin waxaa idin sheegayaa, buu yidhi, dhinaceenna dad badan ayaa ka dhintay, dhinacoodana dad badan baa ka dhimanaya. Waxaana muuqata, buu leeyahay, saaxadda ina anaga taagannahay, muqaawada oo dhanna inaynan waxba ka soo qaadaynin Israa'iil iyo handadaadeeda.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii Israa'iil waxaa moodaa cadaadis caalamiya inuu saaran yahay dhanka diblomaasiyadda, weliba uga imaanaya waddamadii saaxiibka ay ahaayeen, gudihiina aysan ku guulaysan, oo hadda warkaynu maqlayna ay sheegayaan in dhexdhexaadin Qatar iyo Maraykanku ay wadaan laga yaabo in lagu soo daayo dadka aan ahayn ciidanka labada dhinac, ama maxaabiista ay haystaan Xamaas ama dadka Falastiiniyiinta ee ku jira jeelasha. Marka 37 maalmood oo dagaal ah, 2 asbuuc oo duulaan ay waday dhulka ah, maxay Israa'iil markaasi ku dambayn kartaa xaalkeedu haddii sidaana cadaadis dhan kasta uga saaran yahay?
Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin Xamaas wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 7deeda Israa'iil inay iska celin karaan ayay muujiyeen. Haddii faraha lagala baxo Israa'iil, in Israa'iil ay iska celin karaan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan Xamaas ma aqoonsana wax la yidhahdo Israa'iil, inay heshiis la gashana ma rabto. Xabad joojinta haddii la gaaro, waxa ay noqonaysaa xabad joojin sideeda loo kala fadhiyo. Dagaalka labaad ee dhex mari doona ayay Israa'iil si fiican uga fikeri doontaa. Laakiin hadda xaalka sida uu yahay, waxaa muuqata ciidanka Israa'iil inuunan iska celin karin Xamaas. Waxaa iyadana ilo kale ay sheegayaan sababaha ay Israa'iil u joojin la'dahay dagaalka duqeynka xagga cirkaa waxa weeye in hadday joojiso in aynan Xamaas ay soo aadayso ciidankaas oo ay dabagal ku samaynayso. Xoogga keliya ee lagu difaaci kara inay tahay ciidanka cirka. Laakiin su-aasha meesha timid baa waxa weeye, hantidii militariga Maraykanka ee kaydka ahayd ee hubka ahayd iyo tii ay iyada haysteen waa laga baxay. Calan cad ma aysan qaadan, Xamaas lagama adkaanin, dembiye waaweynna waa la galay oo ay ka mid yihiin dembiye dagaal. Waxaa moodaa mustaqbalka Israa'iil, sida ay ilo badan u dhigayaan, in ayaamihii ay awoodda xoogga wax ku maali jireen inay soo dhammaanayso.
Waa gartay, waa yahay. Intaanan ka bixin maantii wararkeenna, waxaa sidoo kale ka mid ah in Israa'iil ay hoos u dhigtay dadkii ay sheegtay inay ka geeriyoodeen 7dii Oktoobar weerarkii duufaanta Al Aqsa ee Alqasaam ay qaaday, oo ay sheegtay Israa'iil iminka in 1200 hoos loo dhigay. Waxay leeyihiin tirada kale waxay ahaayeen dagaalyahanada Xamaas, sida ay hadalka u dhigtay dowladda Israa'iil. Waa yahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.